Maamulka gobolka Nugaal, taliska qeybta booliiska, xeer ilaalinta maxkamadda darajada koowaad, culimaaudiin ayaa maanta meel fagaara ah ku burburiyey khamri gaaraya 100 dhalo oo daraajina iyo khamriga gudaha dalka lagu farsameeyo. Xashiishkan qaar ka mida ayaa sidii hadiyaddii loo soo farsameeyey, waxaana lagu soo riday alaabta hadiyadaha la isugu geeyo. Cabdiqani Faarax Maxamuud oo ka socday xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda darajada koowaad ayaa faahfaahin ka bixiyey khamrigan iyo xashiishka oo maxkamaddu xukuntay.
Iyadoona meelo kala duwan laga soo qabtay, ciidanka booliska ay ka soo qabteen kaantaroolada iyo magaalada gudaheedaba. Taa haddeer aad aragtaan, saaad u aragtaan, magaalada meel ka baxsan baa laga soo diyaariyey. Waxaa loo soo dhigay, laga soo dhigay hadiyad loo wado dad aroosanaya, aroos loo wado. Waa la soo qurxiyey, qalab baa lagu soo xidhay, sidii hadiyad oo ahaan baa looga soo dhigay. Waxaa la rabay magaalada saa in lagu soo geliyo. Horta waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidankii booliska oo qabtay markay arkeen arrintan inay si dhibliya u baaraan. Waa arrin farxad leh, muhiimna inoo ah booliskeennu inuu saa u ildheer yahay una tababaran yahay, xaalad kastoo ay ka shakiyaanna ay hubinayaan si ay u badbaadiyaan bulshadooda, diinteenna, dhaqankeenna, dhammaan si ay u badbaadiyaan. Mas-uuliyaddana ay ka saaran tahay. Gacantana waa ku soo dhigan, waa la soo qabtay. Isla markaa markii ay soo qabteen, boolisku wuxuu ka soo diyaariyey galdacwadeed dhammaystiran. Waxaa loo soo gudbiyey xafiiska xeer ilaalinta. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu horgeeyey maxkamadda darajada koowaad. Qalabkan aad aragtaan, alaabtan aad aragtaan, dadkii watay dhammaan waa la wada xukumay. Isku mar lama wada qaban, xilliyo kala duwan baa la qabtay iyo meelo kala duwan baa lagu qabtay. Xabsiga iyo xukunkii uu lahaa waa la mariyey, 4 sano, 5 sano iyo say u kala weyn yihiin, u kala culus yihiin.
Qaar ka mid ah culimmadii ka qayb gashay burburinta khamrigan ayaa fariin u diray bulshada.
War wixii khamriga iyo wixii hore jahligii laga dhaxlay oo sanamo iyo cayaari jireen iyo wixii ay magaysiin jireen iyo dabaaixdii, waxaasoo dhan waa rirsu min camali shaydaan weeye, fajtanibu, ka dheeraada. Aayaddaasaa waxa ka dambeeya oo muxuu ahayey daroogadaas diinteennu ay la dirirayso, maskaxda la dir, shabaabka la dirirayso, ummadda maslaxadeeda iyo caqligeeda laga hortagayo ayaa diinteennu ay ka hortagtay oo aan meel ka soo gelin. Waayo Ilaahay baa ogaa inayan maslaxadinu ahayn. Khamsa shanta la ilaaliyo, caqliga ayaa ugu horreeya. Caqliga haddii aan la ilaalin, haddii caqliga Ilaahayna siiya, xayawaan buu qofkaasi noqonaya. Qofka waxaa cabbay gabdha qaqaawan goorta cabada suuqa lagu arkayo, mid dhacaya, mid magaysahaya ayay noqonaysaa.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiista ka sugan waxaa ka mid ah: laa yashrabu shaaribu xiina yashrab wa huwa mu'min. Qofku markuu khamrida cabbayo ama wax u dhigma uu isticmaalayo, ma isticmaalayo isagoo mu'min ah. Iimaanka waa laga rafcinayaa. Waxaana loo badan yahay culimmada haddii saacaddaas iyo daqiiqaddaas uu ku dhinto inuu iimaan la'aan la dhimanayo. Shareecadu waxay ku tilmaantay inay lacnad ku soo degayso qofka iibinaya, qofka maxaanku idhaahdaa la wareegaya, qofka markhaatiga ka ah, qofka soo qaaday, qofka markhaatiga ka ah, kulligood inay lacnaddii Ilaahay iyo rasuulka iyo makhluuqaadka oo dhan ay ku soo degayso.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Nugaal, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa sheegay in har iyo habeen ciidamadu u taagan yihiin la dagaalanka maandooriyaha, waxaana uu xusay in bulshada looga baahan yahay in ciidamada garab siiyaan, xogtana ay la soo wadaagaan.
Culimmadii iga horraysay iyo xeeraalyaha ayaa faahfaahiyey. Hortiinna waxaa ka muuqda waxaa loo yaqaano khamriga oo isugu jira afar nooc. Waxay tahay midda dareeraha ah laba nooc weeye. Mid waa middaa dhalooyinka ku jirta oo ummaddu ay khamriga jiimta u taqaanno, iyo mid gacanku samaysa oo jirigaamada ku jidha iyo caagadaha oo lagu sameeyey haamahaasa arkaysaan oo u muuqda inay yihiin kuwa beybi gaaskoo kale ah. Waxaa raaca midda xashiishka ah oo iyaduna laba nooc isugu jirta, oo noocna yahay nooc la rabo in dalka lagu beero oo midhihii saaran yihiin, midna hadda in la shito oo kuwaas waxa lagu duubayo ay u muuqato iyadoo qaybteed duuban tahay. Waxaa raaca qayb xashiishka ka mid ah oo u muuqda inay yihiin hadiyad sideedii u duuban. Maanta waxaan u malaynayaa waa maalin aan maqhraantimo doonto ah, culimmadii joogto, guddoomiyihii gobolka joogo, maxkamadihii joogaan. Waxaan bulshada gobolka Nugaal ugu baaqaynaa Arrintaanu aafo weeye. Aafana markii dal burburayo daroogaa la soo geliyaa dadkeedu markii la rabo inuu burburo. Waxaan bulshada gobolka Nugaal ugu baaqaynaa, culimmadii waa taagan tahay. Waxaan leenahay ganacsatada, odayaasha dhaqanka, haweenka, dhallinyarada in fadhiga laga kaco. Dadka gaadiidka leh oo baabuurtooda la saarayo, kuwa guryaha laga kiraynayo, kuwa suuqa la wareegaya oo gaarigooda dhugdhuglaha lagu qaadayo, Ilaahay nuga cabsada. Culimmadu waxay ka tacliiqisay baa ka yaalla. Annaga waxaan diyaaru nahay booliis haddaan nahay inaan wakhti kastaba u taagannahay inaan ummadda ka qabanno waxa xun.
Guddoomiyaha gobolka Nugaal Maxamuud Xasan Maxamed Cawil Mataan ayaa gaadiidleyda ugu baaqay inay iska ilaaliyaan in baabuurtooda loo soo adeegsado khamriga iyo xashiishka, waxaana uu intaa ku daray in gaadiidkii lagu qabto khamri iyo xashiish ay dowladdu la wareegeyso.
Xashishad khamrigoo iskugu jira, kuwo jirgaama ku jira iyo kuwo dhalooyin ku jira. Shacabka reer Puntland dhammaan waxaan ugu baaqaynaa inay ka feejignoodaan waxaan daroogada ah oo lagu baabi'inayo diinteenna, sharafteenna iyo qiyamkeenna. Gaar ahaan shacabka gobolka Nugaal waxaan ugu baaqaynaa inay ka fogaadaan waxyaabaha muqaadaraadka ah. Culimmada ayaa ka hadashay oo wixii waane iyo wacdiga ka soo jeedisay. Innagana waxaana laga rabaa shacab ahaan inaad la shaqaysaan booliska. Waxaa u jeeddaan in markuu boolisku la dagaalamay laga soo dhigay hadyado oo la soo qariyey. Waxaan aad ugu mahad celiyeynaa ciidanka booliska qaybta Nugaal oo ugu horreeya taliyaha qaybta oo har iyo habeenba iyo maalin iyo subaxba u soo jeeda inuu la dagaalamo waxyaabaha dhibka u keenaya shacabka.
Cabdixamiid Salaad, STN TV, Garowe.